In la saxo haddii adduunkao dhami sidaasu yeelaa. Waxaan idiin dul marayaa haddaba brogaraamka isaga ah oo kooban, oo haddee haddaan balballaariyo warqaddu waa tiro badan tahay, waxay iga qaadanaysaa muddo dheer, muddadaa dheerna iima ogolidin. Waxaan jeclahay marka ugu horraysa inaan xuso, ma suuragal ma tahay intaynu dawlad dhisno inaynu markaa iska aaminno in nabadi dhacday oo markaa aynu isnidhaahno difaac adag iyo amni gudahoo adag uma baahnidin? Waxaad mooddaa inayan suuragal ahayn. Anigu waxaan qabaa dawladnimo iyo gobonnimo waxaa lagu dhaliyaa laguna ilaaliyaa waxa weeye waa awood difaac iyo mid amni oo ku filan. Waayo haddaynan sidaa yeelin waxaa imaan karaysa, maadaama aan Soomaaliya weli ayan dhammaan dagaalkii, aanu dhammaan dagaalkii sokeeye, waxaa dhici karta sidii Baydhabo kale oo intay maamul dhiseen iska ilaaway difaaca iyo amniga gudaha, inta layna ku soo duulo in layna qabsado waa suuragal. Markaana dawladdan dhisnay iyo statekaan dhisnay waxaa suurtowda inay markaa socon waayaan, waayo haddii meesha inta lagu dagaalamo layna qabsado waxaa adkaanaya marka dawladdaas inay sii joogto, waayo laba dawladood oo midna xoog wax ku qabsatay midna ay sharci ku dhisantay isku gobol kama suura gasho inay xukumaan. Waxaan haddaba soo jeedinayaa kuna nuuxnuuxsanayaa, hadhow baa la ballaarin doonaa, shuruuc loo samayn doonaa, sidii si uga hagaagsan looga fakeri doonaaye, inaan shirweynahan xusuusiyo in difaaca iyo amniga guduhu ay tiirdhexaad u yihiin, daamaanna u yihiin dawladda aan dhisayno ee Puntland. Adduunkao dhammina waa caynkaas. Waxaa loo baahan yahay amniga aynu samayno ee gudaha iyo difaaca ee goobaha hore ee laga yaabo inaynu dad aynaan isjeclayn daris kala nahay. Waxa ay u baahan yihiin ciidanka isaga ah. Waxaana ila tahay in dhibaatooyin kale ay iska jiraanoo laga yaabee inaynu in yar waxyaabayna xanibaan, laakiin waa lagama maarmaan inaynu waxqabadka dawladda dhismi doonta ugu hormarinno difaac iyo amni gudaha. Gobonnimo laguma hanto wax kale, taa unbaa lagu hantaa. Haddaynaan sidaa yeelinna, hadda anigu waa ka digayaayo, hadda ogaada, anigu ilaa yaraantaydii mar dambaan dhinacan siyaasadda u bayray, waxaan soo ahaan jiray nin caskariya oo in badan dagaallo badan galay, oo dagaal Soomaaliya ay gasho aan midna ka maqnayn marka laga saaro burburkii bishii bilihii hore. Marka Etoobiyan ku xidhnaayo ma joogin, laakiin dagaalkii 64-kii waa ka qayb galay, taliyo urur baan ahaa. Dagaalkii 77, 79-kii, sideediina waxaan ahaa jihada koonfureed ee Etoobiya ciidankii qabtay yaan taliyo u ahaa. Marka ninkii dagaalami jiray oo dagaal yaqaan waa og yahay inuu u baahan yahay si loo xushmeeyo oo dawladdiisa uu dhistay iyo dalkiisa looga boqo, waxa daamaanka wahi inay yihiin difaac adag iyo amni gudaha oo adag. Waxaa haddaba loo baahan yahay ilaa wa ilaa inaynu hawshaas marka shirkaani dhammaado ka dhigno tan ugu horraysa ee xukuumadda dhalan doontaa ay qabanayso. Waxaa la yidhaahdaa markii dugsiyada sare iyo jaamacadaha militariga wax layska barayo, waxaa la yidhaahdaa haddaad doonayso inaad nabad hesho, haddaad doonayso Inaad nabad hesho waxaad yeeshaa difaac laga baqo lahaw, waayo difaac laga baqo ninkii leh laguma degdego. Waa wax iskuulaadka militariga oo dhan lagu dhigaa oo ninkii iskuulaad waaweyn ee militari ka soo baxay uu og yahay, waayo istaraatiijiyadaa sidaa ku dhisan. Waxaan jeclahay arrinta difaaca inaan intaa kaga baxo, waayo hadalka koob baa la yidhi, iyadoo tifaftiranna waa la qori doonaa. Haddee waxaana loo soo bandhigi doonaa baarlamaanka sidii aan markii horeba ballanqa. Waxaa weeye haddaynu rabno inaynu dawlad dhisno, waaba dhisaynaa haddii aan laydmee. Dawladdu iskama dhismi karto haddayan helin imkaaniyaad ay ku shaqayso oo adeegsato oo markaa dalka ay wax ugu qabato, kuna daafacdo, waxna ugu qabato. Waxaa markaa ah lagama maarmaan in aynu samayno ilo dhaqaale oo gudaha dalka ah iyo baadigoob ilo dhaqaale oo mucaawino dibadda ah labadaba. Haddaynaan innagu isxilqaamin oo aynaan shantaa gobol ka soo saarin maaliyad dawladdu ku shaqayso, difaaca iyo amnigu ku shaqeeyaan, ma dadka hawsha qaban doona oo shaqaalaha waaweyn ay ku shaqeeyaan, waxaa loo baahan yahay inaan abuurno si degdega ilo dhaqaale. Ilo dhaqaale si lagu sameeyo isu sheegi mayno, waa naqaan dawladaha ugu xoog weyn adduunka. Waxaa lagu sheegaa maanta inay tahay dalka America. America dhaqaalaha ay ciidamada intaa farleego awooddaale ku dhisay oo yacni casriga ah male iyadu hanti ay iyadu leedahay ma laha. Waxay ku wadaa waxa weeye waa cashuurta ay dadkeeda ka qaato. Hadda cidina America inay caawiso ilamaaha. 8 sano baynu soo marray, 8 sano oo burburjiray baynu soo marray. Dadkii wuxuu iska niyeystay dawlad ama ha jirto ama yay jirin, wax cashuura laysagama baahnee, waa xaalku saasuu isaga soconaya. Sidaa maaha ninkii xoola leh wuxuu u baahan yahay wuxuu ku ilaaliyo xoolihiisa, wuxuu ku ilaaliyo qarannimadiisa iyo sharaftiisa, wuxuu ku ilaaliyo ubadka soo kori doona mustaqbalkooda buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, anigu haatan ma lihi dadka qofkan waxaysani ha bixiyo maaragtay.